Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, martiqaadka kusoo dhawaada maanta. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan haddii aad ka hesho inaan idiin soo gudbiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga ee subax wanaagsan. Saaki waxaa waaye waxaan ka bilaabay caraf. Markii guriga la hagaajiyey, la dhaqay, la nadiifiyey, waa carfiyey. Marka uunsigaasaa ku shiday. Soo marka asxaabteyda qaaliga, inaba caadi maahan. Uunsigaas asoo saas u qoyan uu noo yimaadaa. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow. Alaabtaana rabaa inaan ka qaado oo soo nadiifiyo. Kuwan waxaa rabaa inaan bedelo, goldi kusoo bedelo. Goldigaas hadda aa qaadanays, kan weyn waa iska soo bedelayaa, laakiin saxamanka yaryar waa soo ceshanaa, because sadka goldiga ee full waaye, miiska dhan waaye. Sadka kaleeto marka kalaro aa iga soo galgalaayo, ma fahanteen? Marka maradii aa qaadaya, idan waa soo bedelaya, mara plain aa kusoo bedelaya. Marka maaruun yaraa ku daraya. Waa kasoo qaaday, asxaabteyda qaaliga ah. Markaa kasoo qaaday, marada caddeedaa soo saaray, maradaas yaroo maaruunkaa soo dul saaray. Maaruunka waxaa iskale coffee tableka, waa half waaye marka, laakiin siduu kalarka uu usoo baxo marka dhexdaa ka saaray. Okay, marka laakiin marada caddeed waa saaray. Waxaa diyaarinayaa geedahana isgelgelinayaa oo istiraashooyinkii iyo qaadooyinkii aa diyaarinayaa, aan soo gelgelinayaa saa haddaba ujeedaan muuqaalka. Markaa soo diyaarinaya waa kaasaa miiskii, qaybta saxmada waa soo saasaaray. Kana waa kii hadhow cuntada lagu ridi lahaa. Kan waa galaasyada kii aan gelgelinayo, cadaankii kasoo dejiyey, goldigaasa soo geliyey. Qorigan biyaha cad ayaa lagu cabaa, aad u fiican yahay galaasmanka markay saas ku yihiin. Kuwa oo juuska lagu cabaayana waa idin tusi doonaa. Juuskan fridgekan geliyey inta la diyaariyey, iska sii qaboobayaa. Marka waa kaasa, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa waaye wax kasta waxaa jeclaa inaa idinla soo wadaago. Haddaaba guriga joogo maalmaha waa idin sheega, haddaa shaqada joogo waa idin soo duuba, haddaa guriga joogo waa idin soo duuba, haddaa banaanka ku maqana waa idin soo duuba. Soo marka insha Allah, adina hadduu pageka subscribe kuu ahayn, subscribe dheh. Dad badanoo iga maqanaa raadinaya, ma fahantiin? Dad badanoo igu xirnaa oo iga maqan aan raadinaya, baafinaan ku jiraa. Dadki intay aadeen, dadkayga aawa aa taaganahay. Waa kana hadda soo diyaarinaya juuska lagu cabaaya, laakiin juuska fridgeka ku jiraa, wuu sii qaboobaya, hadhow waa lagu soo shubaale, ma fahanteen? Yaa misla haynaa? Waa kaasa, hadhow waa lagu soo shubaa. Kaas kaleetana waa kii biyaha cad lagu cabaayo waaye. Kan waa kii maraqa, saa ujeediin, maraqyadaa lagu shubayaa. Maraqa le hadhow kusoo shubaysaa. Asna waa diyaariyey, wixii dhan waa diyaariyey. Marka waxaa dhan diyaarsato aa magaalkaaga aadi kartaa. Martiqaad markaa qabtid, waxaa waaye dad ilamida inay jiraana laga yaabaa, mas-uuliyad waaye. Marka wixii ka fikiraa ilaa martida ee baxdo, mas-uuliyadda inay iga degto ma umalay, maba nasanayo, waxaasaa ka fikiraya, ma fahanteen? Dad ilamida hadday jiraan, commentiga kusoo qora. Markaa martiqaad qabto, mas-uuliyad intaa isa saarto ma ka fikirtaa? Kan waxaa waaye hilibkii, qudaarta waxaasaa kusoo shubanaysaa iyo maraqyada iyo waxaa sameynaysid, malaay chicken waxaa sameysanayso. Laakiin labadaana aniga ugu talagalay bariiska iyo baastada wixii badan inaan ku shubo, kuwaasna waxyaabaha kale inaan kusoo shubo, ama hal hilibka hal bariiska inaan ku shubo, kuwaas kaleetana aan kusoo shubo waxyaabaha kaleeto. Labadan saddexay ahaayeen, hal waa iga cunmay, uu jabay, ma fahanteen? Marka labadaanaa soo hartay, labadan xabaa soo hartay. Marka waa kaasaa saxmanka dhan saasaa usoo sifa, qaadooyinka waa soo gelgeliyey, wixii dhan waa soo diyaariyey. Furuudka qayb kaleetaa maqanoo hadda lasoo wado, mooska iyo wixii dhan way maqan yihiin. Qaybtan soka dhan waxaa iskale furuudka, salarka, mooska iyaa iskale. Soo marka iyagane way imaanayaan insha Allah. Soo ani hadda markaasaan miiska u diyaarsado oo hilibkana uu ii saaran yahay, waxaa rabaa inaan meel ii dhow aado, ma fahanteen? Ani waxaa ii dhow Diamond Plaza iyo Java, waa iskaga lugeeyaa. Okay, marka meesha meeting ku leeyahay saas. Markaa miiska kasoo dhiga aa hubiye wax kasta inay qaldiin. Qaadadaas fiirisa u kala qaloocan tahay, idilaa iga daba shaqeynayso, iyadaa kala gedisay. Hadda waa soo toosiyey, waa kaasaa. Qof idin la dhaho maaragta ii joogto, Ilaahay ha barakeeya, Ilaahay u joogtaaye. Yaa falaawarkaas quruxda badanna, maasha Allah. Intaada falaawarka miiska soo saarin, carfisada guryaha lagu buufiyaa, lagu buufiyaa falaawarka dan. Markaas meeshaa saaraysa, maanta dhan wuu carfaaya, ma fahanteen? Idinka dabageynaya kal iyo laab waaye, hal iyo labo maxaa kasoo dhihi kar laheyd? Commentiga noogu soo dhiib fikradaada, waa noo muhiim. Cuntada yaa ka maqan miiska? Inta kale waa soo diyaariyey. Marka dhow cuntadii ma idiin soo geliyaa, ma idiin soo duubaa? Warka keena, war ka keena. Iyo salarka iyo furuudka iyo wixii dhan ma idiin soo duubaa? Warka ka keena. Ana hadda miiska la iska diyaarinaya, ma fahanteen? Kanna marka liintan oo hartay iyo abalkan haran awalooba iska saarnaybo.
Laakiin fruitkiisii wixii weli waaye. Asxaabi, waa soo baxay, Jaafa imaaday, qofaa la ballansanaa meeshaan, howl yariisa iska haystay, kofey iyo waxbaa iska dalbaday. Waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, aan suuqa aado, wixii iga dhidhiman oo dhan aan soo gadgado, adeegii iyo waxyaabo kaleeto iga dhidhimanaa rabaa inaan soo gadgato. Hilibka waa ii saaran yahay, ani meesha aan hadda fadhiyo waa usoo lugeeyay, ma fahanteen? Igama fogo, saas inaa iila socotiinaa rabaa. Soo marka howl yaryadaan u imaaday, qofka aa sugaya markuu yimaadana kaamirada waa jari doonaa insha Allah. Waa iska private waaye, because waxaa waaye dadka kaamirada ma wada jeclo. Markaa meel tagta xataa waa inaa marka hore hubisaa meesha aad tagtay in kaamirada laga rabo inaan laga rabin. Dadka wax duubo waaye, maogtihiin? Marka howsheeda yartaa iska haystaa, waxyaabaa iska samaysanaya, howlo yaraa iska dhadhameynaya. Naftirkeyga xataa aniga intaas sugaa waa ka faa'iidaystay, because chance maku u helin awal, hadda chance aa u helay. Istikfaarteeda intaan ka gaaro waa sii wadaa, istikfaarta hala badiyo. Marka waa kaasaa, asxaabteeda qaaliga ah. Idila la hadlayo soo kacday, video markaa codka saarooyo. Waa kaasaa, meeshaasaa idiin fadhiyaa, madaxa idiin lulooyaa, dhagahana quraana iigu jiro, ma fahanteen? Ya dhagahana quraana iigu jiro. Adkaarteeda waa iska wataa, adkaarta isku ilaaliya, adkaarta isku ilaaliya. Marka insha Allah Ilaaha idin ilaaliyo, waa idin jeclahay. Qur-aanka dhageysta markaada waxba haynin oo kaleeto oo chance aa hesho, chance yar haddaa hesho, iska dhageyso qur-aanka, dhagaha iska gasho, taaseed. Hadda waa kaasaa meelaa fadhidaa, inaa qur-aan dhageysanayso inaadan dhageysanaynin qofkuu og ma leh. Mobeelkaa layga soo waca, waxay raalli ahaada, waa qabanaya, waa idinku soo noqonaya. Soo mobeelkaa kasoo dhamaaday, asxaabtida qaaliga ah. Waa kaasaa meeshaanaa fadhiyaa. Wax yar kadib waxaan rabaa inaan ku noqdo gurigii iyo hawshii iyo martidii. Muuqaal dheerna aa idinkaga soo duubo bariiska, hilibka, chickenka, malaayga, maxaa la dhahaa, saladka, fruitka, waxaa ku dhahay casiriyihii, afaarihii, adduunkii, waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan idinsoo duubo. Ma ku haysataan cuntada mise ma ku haysataan? Aa idinka dabageeye, wax walba aa idiin soo geliye. Qaxwadana lee keenay, qaxwada cabay waa black oo khafiif ah oo mild ah, mild, mild, fahmaysaan soo maaha? Qaxwo oo strong ma aha. Marka maadaama black cabayo, marka strong ma cabi karo oo kafeega ah. Marka black waxaa cabaa, mild, mild ka dhigtaa ama khafiif saa u taqaaniin. Marka qaxwadeeda iska soo lalabtay, qaxwadeeda iska labanooyaa. Waxaan rabaa inaan war idin haayaaye, waraa idin haayaa, warkeyga dhageysta insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka faa'iidaane, fahanteen? Waraa idin haayaa, dhageysta. Soomaali weynay, soo dhawaada. Haddaa xanuunsan tahay ama oo, maxaa la dhahaa, culays ku saaran yahay ama aad waxba qabsan la'dahay ama oo jirka ku xanuunayo oo mar walba wixii aad rabtid inaad qabatid laakiin niyadda bis ay kaa tahay, inaad niyadda bis ay ku kooban tahay, aa wixina aad rabtid inaad sameysid laakiin aadan awoodin, haddana niyadda bis ay kaa tahay. Kow, markaa guriga joogtidna waqtiga micno la'aan uu kaaga dhamaado. Labo, waxaad sameynaysaa ruqyaa dhagaha gashanaysaa. Markaa 20 daqiiqa marayso kadib waxaad noqonaysaa qof hadda cunug dhasha camal, ma fahamteen? Ilaa 20 daqiiqo, laakiin waxaad dareemeysaa in oo xaaladaada dhan adi dhan neefta kugu dhageyso, caburmaysid, buuxbuuxsamaysid, waxaasoo dhan aad dareemeysaa. Laakiin marka 20-ka daqiiqo ee kuu dhammaato kadib waxaa noqonaysaa cunug hadda dhashay camal aad noqonaysaa ayaa ku dhahay. Kadibna danahaaga dhaaf hooyo, dhaaf hooyo. Culeyska wuu iska jiraa, waana dareemi karaa, qof walbana way qabtaa. Dadka inta badan xanuunadaas iskala dhibaateysan yihiin, culeysyaa iska saaran, caajisaa iska saaran, waxaasoo iska cayuun iyo xasid iyo il iyo cayuun waaye. Soo haddaa ruqyada aad u dhageysato, waxa waaye waa ka boodeysaa. Subaxdii markaa soo kacdid waxaa sameynaysaa adkaaru sabaax dhagaha gasho. Maxaa la dhahaa, markaa dhammaysato ruqyada ku xiji. Ruqyada markaa ku xijiso, aayad kursi oo 100 iska geyso. Aayad kursigana la aqri, ha dhageysanin keliya, inaa la akhrisaa fiican, okay? Marka aayad kursiga kuu dhammaato, baqra geyso oo hal saac iyo bar ah, dhagaha haddana u dhiib, ma fahante? Howshaadana waa haysataa, qur-aankaagana waa dhageysanaysaa. Weyse la'aan waxaa ugu muhiimsan oo rabay inaa idinkala hadlo waxay ahayd weysada. Weyse la'aan yaysan dhicin in aad banaanka u baxdo. Meeshaad musqusha ka gasho isku day inaad ku weyse qaadato. Bini aadanaad tahay, weliba khaasatan hooyooyinka shaqeeyo oo socdo ayay aad u quseeyaa. Muuqaalkan aad uga faa'iideysanayo. Soo dhawaada insha Allah. Weysada ha lagu dadaalo, adkaartana ha lagu dadaalo.
Maalintii salaada subax markaad dukatid waxaa leedahay, ku dadaaleysaa salaada subax markaad dukato waxaa leedahay laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu xamdu walahu calaa kulli shayin qadiir oo 100 jeeraa leedahay. Habeenkii cishaha markaad dukatona 100aa leedahay. 100kaas aad tiraahdo iyo 100kan kaleeta aad tiraahdo, wax badan oo badan oo badan oo isbedel aad dareemeysaan. Ani waa dareemi karaa inaa hooyooyin tihiin, inaa wax qabsataan aad rabtiin, inuu qof walba uu wax qabsado, horumar gaaro uu rabo, laakiin uusan awoodin. Laakiin talada aa idin siinayo qaata, talada aa idin siinayo qaata. Ani waxaas aa idin sheegooyo waa soo maray, wadadii aa uga soo gudbay aa kula wadaagoyaa. Okay, waxa aa kuu sheegoyo waa soo maray, waxaana soo marin ani makuu sheegoyo, wadadii aa uga gudbay aa kula wadaagoyaa. Insha Allah waxaa rajeynaa muuqaalka inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa Jannatul Firdaws. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.